Way idin nacban yihiin marka, laakiin ayaga adiga hadda waxaa tusisay Atariisho Baadiye in ay maseeray tahay ayna ku jeceshahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa idin salaamay dhammaan intaad daawanaysaa dhammaan videogan. Waxaan leeyahay aad ayaa umahadsantihiin sidaa qadarinta leh aada videoyadana u daawataan. Videogana waxaan u diraynaa ama aan rabnaa inaan gaarsiino youtuberada Soomaaliyeed mid ka mid ah, waa Nuurdiin KL iyo Atariisho Baadiye. Sidaan ogsoonnahay waa dad isguursaday cadooyin ka hor, 2 saac 3 saac ka hor.
Wuxuu soo geliyey Nuurdiin Atariisho Baadiye oo ku sameeyey prank aanan caadi ahaynin. Prankiga marka runtii wuxuu kaga gedisan yahay kuwa kale. Dhalinyaro saaxiibo oo wax isku sameynaya waa okay, laakiin midkan gabadha runtii qofkii daawaday daawaday, haddana waa idin tusi doonaa. Atariisho Baadiye way ka xanaaqday.
Runay uga xanaaqday, laakiin focuskeena ma ahan Atariisha ma ka xanaaqday iyo ma ka xanaaqin. Tala ahaan, Nuurdiin, kuma fiicna saaxib, kuma fiicna xaaskaaga in aad views ku raadiso.
YouTube-keeda iyo YouTube-kaadana labadaba waa caan, laakiin maadaama hadda Atariisho Baadiye ay noqotay xaaskaaga, waxaan ku dhihi lahaa si walaaltinimo aan kugu sheegi lahaa in aadan ku raadinin viewska waxyaabaha qaldan ama dhib hadhow adiga kaaga imaan karo.
For example, hadda waxaa dhahday Atariisho Baadiye xanaaq way xanaaq dhowdahay. Marka dabcan qof walba, macnaha adiga hadda social media ku jirtaa, dadaa kugu xiran, ayada dadaa ku xiran. Qasab waay intaasoo kun qofood oo idin daawada mid ka mid ah ama laba ka mid ah ama saddex ka mid ah
way idin nacban yihiin marka, laakiin ayaga adiga hadda waxaa tusisay Atariisho Baadiye in ay maseeray tahay ayna ku jeceshahay. Marka gabar walba oo Soomaali ah hadduu nin guursado, taas end of story. Ninkaas ninka waxay u guursatay dee waa jacayl. Qof rabana ma jiro in uu ama qof gabar dhehaysa an ninkeyga gaali ila qaybsada. I don't think so.
Markii aan ku dheeraanin, aan aadno reactionka videoga.
Marka ayada waxay dhahday hoosa degaa waxaa soo gadaa. Marka ayada saas u baxda, ana sariirta iska jiif, waa fikira, waa fikira, way usoo dhacday, way usoo dhacday. Weli xitaa ma khabaysan, musqul ma galin. Oosina waa kana asaa wacay oo ii imaaday maadaama daris le aan nahay. Kadibna waa hooshaana ay ugu soo dhacday, asaa micnaha dharkeeda la ugeliyaano FM kosale ku saxaano. Ana horta ma ogi inay gacan ku qaadays in kaleeta, laakiin Faadmin haddee naag ugu aragto reactionkeeda waxa dhici doono aan arkaynaa.
Laakiin saaxiibow, naag maseertu waa og tahay, waxay wad gacanta kusoo kugu dhufanaysaa.
Ilaahana mootii wadaa.
Ilaahu.
Qof walba ogsoon, qof walba wuu ogsoon yahay nin naagtiisa inay umaseereyso. Nin naagtiisa hadday naag kale ku aragto ma u baahna in laakiin aan kusii soconno.
Horta dhammaantiina prankigan sababta u sameynaya idin sheega. Prankigan sababta u sameynaya waxaa waaye Atriishada ani waa ogahay Faadmiina inay macnaha maseerkeeda zaid uu yahay, because of marka ani ayada isla soconay sometimes waxyaalaha qaar way ka xanaaqi jirtay. So naagna waxaa waa naag kale mal tusi kara. Marka xoogaa maseerkeeda waa dhow yahay, zaaid uu dhow yahay, waa ogahay. So maadaama uu dhow yahay maseerkeeda inaa ka faa'iidaystaa rabaa. Teeda kaleetana haddii oo ilaa heerkoo la egyaana inaa arkaa rabaa maseerkeeda, waa intoo la egyahay inaa arkaa rabaa. Meeshan hadda haddana waxaa usu istaaga waxaa waaye ayada la weli wiideyn waya, mafahante? Hataa teg soo socod waay.
Dirisle Cabdi, arrintan maku taageersan tahay adi?
Intaa kuma raacsan anugu, 100% waan kasoo horjeedaa, okay.
Kee waay naagtay aqbalayso? Ma jiro. Marka KL wuxuu dhahay waxaan rabaa
heerkulkeeda.
Af Soomaaliga yaqaana heerkulkeeda meesha uu gaarsiisan yahay ayaan rabaa inaan ogaado.
Waa qalad. Aniga Nuurdiin waxaan ku dhihi lahaa, saaxiibow, guurkaaga bilaa kasoo wareegad siday ila tahay. Marka si walaaltinimo waxaan ku leeyahay, viewska xaaskaaga xalaasha ah caadi idinkoo iska wareegaysiin dadka kale.
Ma ogid miyaa adi inay ku jeceshahay oo kale aa loo qaadan karaa. Waxaa loo qaadan karaa dadka idinka idin nacban aa idinka faa'iidaysan kara. Dadka hadda waxaa u sheegtay ayada inay masiiray. Waxaa jiraan ayada ka hor aa isla hadli jirteen ama gabdha ay iska kaa rabay adi adoon ogeynin oo iska kaa rabay. Marka haddaa u sheegtid ayada inay masir dhowdahay, gurigiina waa la burburinaa. Marka sooma marka walaalkay waxaan ku dhihi lahaa, dumaashadeeda xaaskaaga waa inaad ka naxdaa. And viewskana I think inuu kaa qaldoomay videogan aad soo gelisay. I think inuu mistake ahaa, laakiin tan way dhacday mustaqbalka.
Ayadan waxaan dhihi doonaa, ka aarso, ka aarso inta lagu dhihi lahaa, adina aa ka aarsatid, meeshaas dhibyo ka imaanin, meeshaas dagaal iyo calool ku xumeen iyo balaayi idin imaanina. Dad fiican oo isku fiican oo isdoortayaa tihiin. Waxaan jeclaan lahaa oo Ilaahay idinkaga tugayaa labadiin inuusan wax idin soo dhexgelina. Laakiin Nuurdiinow, tan mid kale ha u celinin, waa iga waano.
Intaas ayaan kusoo gabageynayaa reactionkeena. Waa walaalkiin Maxamed Eko oo sidaa idinkaga tegaya. Waxaan idin leeyahay, haddii channelka aad ku cusub tahay, please subscribe, hanaga ilaabina.
Waxaan idin leeyahay videogan videoga xiga, nabaday.